Oo kale madaxa ii gelis.
Hal mar gabadha internetka Daahira lacaga ku socotee xeera kusoo shubatee, bal u dhamee.
Xagee joogtaa gabadha? Xagee joogtaa?
Mareynay, hadal.
Xagee joogtaa? Ka bax mudka yaa.
Nairobi.
Haye, haye, maxaa kaa qalda, adeer macaan?
Adeero, waxaa iga qaldan, ani horta gabar dhibana ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay, gabar yaroo da'deeda iyo xanuunka heeya islaheena ahay. Alxamdulilaah, dhibaatada i haysato waxa waaye, aniga qaxootigaa ka imaaday. Qaxootiga waxaa ugu soo orda waxa waaye nin hooyadii qaba i dhibaateynayo, aa ka joogi waaye. Hooyaday iyo walaalahey mala noolaan kari. Wuu ii hanjabaa markasto, wuu i dhibaateynaya, wuu i ficlayaa. Hanjabaadaas darteeda ugu soo orda qaxootiga. Ilaa afkeyga beenka ha ka reebo. Alxamdulilah, inta markaa imaadana familkeyga, aabey anoo yar horta dhintay, familkeygana inta dhinaca aabe iga xigto iyo xiriiriyaan, ima soo raadiyaan. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale, ima soo raadiyaan, ima xiriiriyaan. Shalay markay ahayd 6 saac oo subaxnimo banaanka aaday, meelaa u socday, ayeydey oo America aan ku ogaa waddada iiga hor imaatay, ayadoo iisoo sheegin inaa imaanayso. Ayay ima xiriiriso, ima baahno, ima rabto. Haddana aabey anoo yaruu dhintay. Aabeygii hadduu hadda ii noolaan lahay ciilkan ma geli lahayn, way isoo raadin lahayd. Waa huwa hadduu isaga noolaan lahaa way i xiriirin lahayd. Hadda laakiin xiriirka ii goosatay. Dhankaaseytana hooyadii haddaa iskala noolaan lahay, qaxootigaa ku qanacsanahay aad joogi lahayne, ninkaas kama joogi kari meesha, wuu i dhibaateynaya. Wuxuu ileeyahay qof xunaa tahay, anaa i rabtaa ayuu ileeyahay. Asagoo hooyadii qabo wuxuu ileeyahay anaa i rabtaa.
Ma adiga nin hooyadaa qabaa adigana kugu dayay?
Haa.
Nin adiga hooyadaa qaba adiga magacaaga maxaa leedahay?
Wallaahi billaahi Maryan waa magacayga.
Adiga magacaa?
Maryan.
Maryan ayaa lagu dhahaa?
Maryan waa Maryan.
Maryan maxaa lagugu daraa? Maryan Maxamed ayo?
Maxamed aa liigu daraa.
Maxamed ayo?
Maryan Maxamed Aadan.
Yaa tahay? Qabiilkee tahay? Qabiilkee tahay?
Raxweyne ah, Raxweyn.
Raxaweyn yaa ka tahay? Raxaweyn waa badan tahay.
Geeladlaa ka ahay.
Magaladaha reer Kismaayoodkaa tahay?
Ani qaxootigaa ku dhashtay, waxaas ma kala aqaani laakiin.
Aabbaha xaguu ku dhashay? Ma Jubbooyinkaa ka timaadeen? Jubbooyinka, reer Jubbooyinka miyaa tihiin?
Ani ma ogin midaas, aabbihi anoo yaruu dhinta.
Hooyada xagee ku hooyada ayay tahay?
Hooyadey waxa waaye iyadana, hooyadey waxa waaye Geladi. Geladi miya? Gedi maahan, waxa waaye gel qabiilkan oo Amiir Qurux ay yihiin, Geladi miya? Geladi waa hooyadey.
Amiino Quraxi maxay tahay horta? Yaqaan Amiino Quraxi.
Gedi
Adnayi walaasheed, Amiir Qurux, Adnayi walaasheed.
Maxay ahaayeen marka waxaas?
Kuwaan shaanshida Malaysia jooga sheegaysaa, Amiir Qurux taas miya?
Begedi waa begedi umaya kuwaas ama Begedi.
Haa. Bagadi, haa, bagadi kuwaasay ku cotay ka wadaa.
Marka ninka hooyadaa qaba yuu yahay?
Ninkaas waxa waaye Tuni waay.
Ninka hooyadaa qaba waa Tunni. Ninka xaguu joogaa?
Nambarkiisii sawirkiisa waa kuu soo diray, Daahir.
Ninka xaguu joogaa?
Taleefanka labada gees ka qaba, dhexda ka qaat, habareer.
Ninka qaxootigu ku nool yahaa uu joogaa.
Ma ninkan madooba?
Qadka xira dheh, irida.
Ma qadkaa kaa halaysan?
Haa, qadkaa xun, qadkaa xun.
Lacag makuu soo diraa aad ku shubata qadka? Lacag makuu soo tuuraa qadka, makuu shuba kartaa?
Haa, waa ku shuban karaa.
Haye, nambarkaaga ii sheeg, lacag kusoo tuure.
Kii hadaaye miyaa nambarkaaga ma u diraa?
0.
Sug, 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 sug.
Waa lasoo wacaa, waa lasoo wacaa. Anaa luuq WhatsAppka. No, no, ha sheegin WhatsAppka, anaa ugu diraaye, ha sheegin. Sug, anaa WhatsAppka ugu soo diraaye, ha sheegin.
Bismillaahi araxmaan.
Daahiro, nambarkaasay wadataa, ka wac. Kaas miyaa ku dheh beesada ninka xataa dhowr maruu isku dayay, ma fahanti gabadha Daahiro, waxyaabo badanaa jiro, si fiican usii wareyso WhatsAppka cabaar kula hadlaya.
Suusi, gabadha xagee bay joogtaa?
Gabadhan xeryaha qaxootigay ku dhalatay, way ka soo baxsatay, hadda Kenya joogtaa.
Muqdisho ma ku noolaan kartaa haddii guri la geeyo?
Meesha meel walbay ku noolaan kartaa. Iyadu waxay rabtay inay hooyadeedii walaalaheeda u noqoto, odaygii qaati bilaahi ka taagan tahay.
Ah, hadday rabto Xamar inay ku noolaato, anaa guri keenayo.
Kenya ka taagan tahay.
Laakiin process u socda dee, saas oo maa kuunsasay.
Amar ma rabta ayada, waxay rabtaa inay meesha ku dhalatay oo ku laabatay guriga hooyadeed, ma fahanti?
Ah.
Hadday Xamar rabto, anaa guri keenayo, annagana la noolaanay.
Nambarkaas miyaa nambarka imbeesada lacagta lagugu diraayo, lacagtaa qad ku suganaysid?
Haa.
Ya.
Haa.
Magaca ii sheeg kugu qoran, maxaa kugu qoran? Maryan, maxaa kugu qoran?
Magaca M-Pesada.
Ah.
Magaca M-Pesada magacayga maahan, wiilaa ii furay. Ani ID xataa ma haysti.
Magaca sheeg. Magaca sheeg.
Magaca Ilaar waaye.
Ya.
Magaca Ilaar waaye. Waa kuu soo qoraa.
Isoo.
Midda kale, si fiican u hadal Maryane, waxbana ha qarin yaa habaryar. Aniga waqtigii oo carruurtan galay muudkan galaya, Daahiro.
Haye, insha Allah.
Midda kale, sawirka ninkana soo saartay meesha maxaa qaldan?
Hadda aawa, hadda lacagtan dir lahay horta wixii.
Haa, lacagta dir, sheekada gabadha dhegeysa, qisadeeda, sawirka ninka noo soo saar, kadib ninka noo wac, nambarka ayeeyana soo dir oo ku tiri wicil baa tahay ayeeyada aabbaha dhashay, nambarkeedana soo dir, waa la wacayaa, iyadana waa inaa caddeysaa. Xiliyadan oo kale, Daahir, waa xiliyada muudkan ku jirna, waa xiliyada shaqada, waa North America time, siiba Ohio time. Waa salaamayaa dadkaas ku saacadana.
Waraa ee Suusi, gabar wardal dhahay Daari Cali soo hirtaa inay salaanto, ma la soo qaban karaa?
Wax salaana hadda ma jirto, kule daraaman ku jirnaa dheh.
Way ku maqlaysaa.
Dhegeyso, ma hesho Kusoo dir lacagta, ku shubo, ku shubo qadka lacag.
Gadaal nooga dhig dheh.
Waa kusoo diray.
Way ku maqlaysaa.
Midda kale, shaashada noo geeya, 1 million ku tuura shaashada, xitaa aan soconayn meesha iska taagan boqolka.
Shaashadda maa la garaaco? Maganow Arbow Maxamed yaa la dhahaa? Maganow Arbow Maxamed yaa la dhahaa?
Ninka dhibaatada ii geysta waay oo qaxootiga dartiisa ugu soo tagay.
Muuda ku jirtaa.
Ka baxa mudka.
Maku shubanaysaa? Maku shubanaysaa?
Haa, abaya igu shubaysa.
Haye, ku shubo dhaqso.
Soo dirta. Haa, waa lagu shubay, waa lagu shubay lacagta.
Ninkaan miyaa? Ninkaan miyaa?
Waay.
Isaga waa laftirkiisa.
Ninkan uma shaqeynaa qadkii. Sugo aadan waa ayaa.
Wuxuu eegayaa maxkamadii shuuta saarnaa shalay lalahaa Baligubadlu ka yimid ee dheg baa qaraxsan lahaa.
Waxaan sawirka arkaa maasmax looma arkaayo. Ay iiga sheekay marka ninka muxuu kugu sameeyey? Magano Arbow Maxamed muxuu kugu sameeyey?
Kaaseeto.
Ya.
Anigoo yar oo 8 sano jiro, 8 sano ma aha, anigoo 2 sano jiro oo yar iyo hooyadii isguursadeen.
Kow.
Qaxootiga isku guursadeen. Ani qaxootigaa ku dhashtay.
Kow.
Gabar weligeed magaaladan Kenya ka baxda ma ihi, magaalo kale ma aqaanin.
Kow. Kow. Kow.
Qaxootigaa ku weynaada, ku barbaaray, inta iska yimaada hadda.
Kow.
Sababta keentana inaa familkeyga kasoo cararo, hooyadii walaalahey kasoo cararo, asagaa sabab u ah, asagaa ka dambeeyey. Asagaa ka noolaanaya, meesha ka joogi waayo, wuu i caynaya, wuu i dilayaa markasto. Hataa wuxuu dhahay anigaa i rabtaayuu dhahay, booska hooyadaa ina adiga gashidaa rabte. Anigana beriyaa ka ah arrintaas.
Haye. Wax ma kugu sameeyey weligaa? Wax ma kugu sameeyey weligaa?
Wax weligiis, laakiin wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu ku fashilmay.
Muxuu isku dayay? Run noo sheeg, maxaa kugu dhacay?
Markasta wuu ku
Anaa isku kay rabtaa, waxbaa keenaye. Maxaad adiga samays laftaada? Sheeg, runta ka sheeg baasha. Waxba ha qarinin. Haddaa wax qariso waa la ogaan doonaa.
Sax waa, aniga waxba qarinayno oo Ilaah og yahay.
Ya?
Waxay ahayd 8 sano hadda ka hore ahayd. Hooyaday waxa waaye ilmaheeda isku nuug waaye, way isku xigaan. Marka habeen habeenada kamid ah ayadoo foolanayso oo isbitaalka jirto oo foolanayso iyo cunug yar oo guriga jooga oo asna naas nuugaay iyo hooyo foolanayso, anoo cunugii haayo oo habeenkii waa xasuustaa xitaa habeen waxay ahayd oo waagasna taleefon ma jirin, ma haysaninba ani ahaanteyda. Ilaa amarkiisa anoo dhulka jiifo oo dhulka jiifo oo sariirna ma yaalin guriga, jooradii yaa yaalin, jooradii anoo jiifo oo waxaa arkay ninkaanoo dhinaceyga jiifo. Markaa weydiiyey maxaa rabtaa dhaha, wuxuu dhahaa waa kuu helinay, waa kuu helinaya. Markuu idhaha waxaan dhahay iska dhaaf, anaga isku filanay, kac. Sidii oo ku kaca wuu baxa. Haddana habeenada kale waxaa arkay ninkaanoo markaa jiifo ii imaanayo oo ii tataabanayo. Marka ani riya ila ahayd ma ogeen. Marka habeenaa xaqiiqsaday, habeenaa waxaa arkay hooyo oo musqul usii kacayso iyo ninkaanoo isas ii tataabanayo. Markaa soo kaca aa fiiriyey, asuu ahaay. Hooyaa u sheegay, waxay dhahday iska dhaaf. Sidiiyaa ku daayay, ma dabagelin, amaanaa siiyey, sidiiyaa ku daayay. Markasta wuu i caynaa, wuxuu dhahaa gabdhaha deriska u sheegtaa ceebteeda, gabdhaha deriskana ilaah hadday wax og yihiin maxaa isku habaara caawa hadday intii ugu arkaan yaabi doonaan. Waxba ma og gabdhaha deriska, waxba uma sheegin, waa qarsanaya dhibkeyga. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkaa u sheegtaa, dadkaa igu ceebeysaa, dadkaa i daba dhigteen, dadka i daba dhigtaa, qof daba dhigtoo la hadlana ma lahan. Anugu halahaas wuxuu rabaa inuu ceeb ii raadiyo, ana ceeb ma lihi, alxamdulilah. Wuxuu dhahaya marka gabadhaaneeto Anay rabtaa.
Adiga waxba ha qarin ninka. Habeenka habarta ay maqan tahay umushtaa jalaq walaq ma samayseen mise ma samaynina? Wax ma wada samayseen mise wax ma samaynina?
Maya, wax ma sameynin, laakiin wuu i taataabtay, wuu i damcay. Hooyaa u sheegay, waa isla hadleen, wuu inkira warkii. Mar kastana saas wuu inkiraa, wuu inkira.
Hadda maxaa keenaya marka hooyo inuu ku dhaho adaa isu kay rabta?
Ani marka jir ahaan
Maxaa keenaya inuu asaga ku dhaho adaa isu kay rabta? Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya ninkaa horta nin aabeyga ah ma ahan, waa nin isoo korsaday. 2 sano anoo jiray ay guursatay hooyadey. Marka ani maskaxdeeda waxa geli weyse nin asagoo kusoo koraysuu kuu damcaa, maskaxdeeda geli weyse.
Hadda gabdho wuu qabaa isaga. Gabdhahaas laga yaabo xitaa inuu ayagana damco, hadduu anigii damco oo intaas anoo la eg uu isoo koriyey, waa macquul. Ani ninkaas waa dacweyni lahay qaxootiga, laakiin asaa madax ka eh meesha, magacuu haystaa, wuxuu haystaa boos oo wuxuu hayaa oo madaxa eh, qof wax ka qabanaysa malahan. Saas darteed waxaa go'aansaday inaa inta iska imaado. Intii markaa imaado hadda garab ma haysti, waxna ma haysti, alxamdulilah. Marka
Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay ninku?
ya
Wax balwadu ma leeyahay?
Haa, jaadkuu cunaa iyo sigaarkan wuu cabaa.
Adigan maxaa balwad leedahay?
Ani balwad malihi, alxamdulilah. Balwad ma isticmaalo ani, gabar ay balwad ma isticmaalo.
Ya?
Dhibaatadaana balwad iiga daran iiga filan, alxamdulilah, laakiin wax balwad ee ma lihi.
Okay, maxkamadda hadda maxaa u timid? Maxaa rab inaan kuu qabano? Sheeg.
Ani waxaa rabaa hadda in la caawiyo, talana inaa isiisiinna waa rabaa, sababtoo ah ani Kenya hadda haddaa joogo qof i caawinayso oo maxaa dhahay dhanka familka ma haysti. Ninkaasna laga yaabo inuu i dhibaatay, sababtoo ah nin oo madax ka ah waaye qaxootiga. Marka waxaa rabaa Soomaali inaa ii dirtiin, ayadeyna in la ii wacaa rabaa, la ii weydiiyo sababtii ani iisoo xiriirineyni.
Eyda adi maxaa u caweys?
Ayadey waa wacaani, markastaa wacaa, codaa u duubaa, waxay idhahay waa xanuunsanahay. Shalaytan anoo waddada maraa waddada iskaga hor imaanin, markaa arka waa yaabay, qof sababtoo ay kuma ogeen Afrika inay joogto, waxaa ogaa ayadoo joogta America.
Eyda xagee joogtaa?
Haddana waxay leeyihiin dadka mostly wicilaa tahe. Qaxootiga badanaa waa maqlaa aabbaha saan waay, aabbaha saanu ahay, aabbaha iyagaa ma korinin, aabbaha saanu ahay. Ninkaasayta hooyadii qabana 2 sano ka hor message uu isoo diro oo caytin way ku jirtaa aabbaha wicil waaye.
Adigu wacal inaad tahay ma aaminsanta mase gabar aabbalaha inaad tahay aaminsantahay?
Ani aabbiinaa leeyahay aaminsan.
Adeerkaa weligaa ma aragta?
Wicil ma aaminsanin. Adeerkii aabbihii la dhishtaa.
Ha.
Haa, way joogaan dhanka hooyo, dhanka aabbaa laakiin hal xabo eh oo ayaan dhaweed asna soo xiriiriyay Soomaaliya jooga.
Ani waxaan ku weydiiyey aabbaha la dhashay dhanka hooyo xagee ilaaday? Aabbaha wax la dhashay weligaa ma aragta?
Dhanka aabbo
Ya?
ilmi saarin, ilmi saarin.
Wax ku soo eedda ma aragta weligaa?
Maye.
Ah. Ayeeyada ayay dhashay ood ku arkaysid ayeeyada aa ku aragtay ee Nairobi ee Maraykan ka timid yay dhashay? Aabbaha mise hooyada?
Aabahey dhashay, ayada aabahey dhashay waay.
Ma haysaa ayay telefonkeeda?
Haa, waa haayaan.
Waxaan samaynaynaa marka oo kiiskaaga la soo baraa. Hadday run noqoto kiiskaagu
In ayada la waco sababto.
hadduu run noqdo si officiala ayaa lagu caawinaya. Weliba anaa inta badan ugu badan bixinaya caawintaakaaga. Laakiin waxbaa ku dhex jira meeshan, waxbaa isku qasqasan, ma fahamta? Markaa ku fiiriyey hal maraan waca ku celinaa, waxbaa isku qasqasan arrintaada, waxbaa ku dhex jira. Xitaa markaa hadlayso si hoose aad codkaaga aad u hadlaysaa, kor uma hadlaysid.
Maya, aniga saan waa codkeyga oo normalka.
Soomaaliya haddii lagu geeyo, Soomaaliya yaa kaaga horreeya jooga?
Soomaali adeerkeygaa jooga oo daraad isoo xiriiriyay asna oo aabahey ku aaba yahay suu sheegayay. Bilooyin ka hor uu isoo waca, weligay misla hadlinay ahayd, wuxuu dhahay adeeraa ku ahay, aabbahagaa la dhigtay asagaa marka hadda rabaa inaan soo
Hadduu isaga kufsado ka war markaan kuu geyna haddana?
Maya, asaga qof miskiin eh waa, wuu xanuunsanaaba intaas sano, saa dareemaya codkiisa qof wanaagsan inuu eg yahay.